Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadaya markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah Jubbaland oo go'aan cusub ka soo saartay ciidamada ay wataan musharaxiinta. Maxay Kenya ka baqaysa oo aysan ka baqayn dalalka Qatar iyo Itoobiya iyo Turkiga? Magaalada Kismaayo oo qarka u saaran in lagu dagaalamo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Mey 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warka. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa war ka soo saaray amniga musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland xilli dhowaan lagu wado in Kismaayo lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Taliyaha ayaa xusay in aan la ogolaan doonin in musharaxiinta qaarkood ay amniga magaalada Kismaayo ay qalqalgeliyaan, islamarkaana ay abuuraan xaalad nabadgelyo darro. Taliyaha ayaa sheegay in Jubbaland aysan aqbali doonin in ciidamada hubaysan lagu haysto magaalada, taasi oo caqabad ka ah amniga magaalada, oo sida hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in sugitaanka amniga musharaxiinta ay iska kaashan doonaan ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, deegaanada Jubbaland iyo ciidanka booliiska magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay in ugu dambayntii in la diyaarinayo ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doona ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada Jubbaland. 3 maalin ka hor 9-kii bishan May, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Go'aankaasi ayaa waxay Kenya ku sheegtay in diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho lagu baari doono magaalada Wajeer, iyadoo in arrintaasi saameeyey sabab dhanka ammaanka ah. Muddo 2 saacadood oo baaritaan ah ayay diyaaradaha kusii maraan garoonka diyaaradaha ee Wajeer, waxaana waaxda ammaanka ee saadaasha hawada Kenya ay sheegtay in sabab ammaan go'aankaasi loo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aanka ku tilmaantay mid siyaasadi ka dambeyso oo aysan sax ahayn sheegashada amniga la xiriirta amniga garoonka Aadan Caddana sugan yahay. Haddii aan dib ugu laabno wararka magaalada Kismaayo ka imaanaya ayaa sheegaya in maalintii saddexaad ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo taabacsan militariga Soomaaliya oo ilaalo u ah qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay in ay u abaabulan yihiin qaab ciidamo beeleed, islamarkaana ay dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ay magaalada Kismaayo gashay xaalad kale oo dhanka ammaanka ah. Ciidamada ugu badan dhaqdhaqaaqa wada ayaa ka amar qaata afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo sidoo kale ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashada sanadka 2019-ka. Maamulka madaxweyne Trump ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay xoojiyey weerarada xagga cirka ah ee ay Maraykanka ka fuliyeen dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in sanadkan 2019-ka ay sare u sii kacaan. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka, John Bolton, ayaa mar uu bishii Disembar jeedinayey khudbad ku saabsanayd howlgalladooda ka dhanka ah kooxaha ay dagaalka kula jiraan ee ku sugan Afrika, waxa uu yidhi: "Kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala Afrika waxay si joogto ah u bartilmaameysadaan muwaadiniinta Maraykanka ah iyo danaha dowladdayna." Waxa uu si cad u sheegay inaysan marnaba khafiifin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxaha mintidiinta ah sida Xarakada Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay dalka Soomaaliya oo xiriir toos ah la leh ururka Alqaacida. Bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii ayay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ka heshay Aqalka Cad ansixin ku aadan in lasii ballaariyo dagaalka ka dhanka ah kooxda xagjirka ah ee ku sugan waddanka ku yaala Geeska Afrika. Taliyayaasha ayaa hadda u baahnayn in ay fasax u raadsadaan qiimaha waaweyn ee lala beegsado deegaanada ka tirsan gudaha Soomaaliya ee lagu tuhmo inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugan yihiin ama dhaqdhaqaaqyo ku sameynayaan. Shacabka Kenyaanka ah ayaa Sabtidii baraha bulshada ku kulanta ee Twitterka ku dalbaday jawaabo ku saabsan halka uu ka dambeeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru ayaana indhaha bulshada laga rag muddo 2 isbuuc tan iyo markii uu u kicitimay dalka Shiinaha si uu heshiisyo ganacsi ula gaaro dhiggiisa dalkaasi. Marka laga reebo xaqiijinta heshiiska ee Shiinaha uu Uhuru waxaa markhaati ka ahaa saxiixa laba heshiis oo mashruuc looga gaarayo 67.5 bilyan oo shilinka dalka ah.
Iyada oo loo marayo maalgelinta macaamiisha iyo iskaashiga dadweynaha ee gaarka loo leeyahay PP. Waxay baraha bulshada isugu timaada ee Twitterka ka bilaabeen olole lagu magac daray "Soo raadiya Madaxweyne Uhuru", oo ay ku soo bandhigeen sawiro iyo markii uu u dambeysay halka uu ku sugnaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.